Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oon doonayaa inaan halkan mahadnaq ka koowaad ka bixiyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo isagu maanta suulo geliyey, markii ugu horeysay ka dhigay in xafiiskani uu halkan ka furmo oo weliba dhammaystirmo shaqaalihiisii, qalabkiisii iyo gaadiidkiisiiba. Waxaa halkaa aad ka dareemaysaa inuu hiigsi iyo leeyahay ujeeddo fog uu ku dhiirigelinayo oo ku qabanayo shaqada hay'adda shaqaalaha, mas'uuliyaddeeda ilaa heer degmo uu ku qabanayo mas'uuliyadda loo dhaariyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Ta labaad, annagana waxaana saaran haddaan ka hay'ad ahaan aan nahay heer gobol inaan anaguna qabanno hiigsiga aan ma taqaannaa hirgelino oon ugu tagno shaqaale gobolka meel kastuu joogo, heer tuulo, heer degmo, heer gobol. Oon maaha un shaqaalaysiin iyo ku ilaalin shaqada iyo inuu guto maaha. Waxaa ka muhiimsan inuu xuquuqdiisii haysto shaqaalahani, inuu dayacan yahay, inay wax ka maqan yihiin, in isagu ma taqaannaa howle ku fulsata intaasa.
Waa xafiis inaga maqnaa gobolka. Waxaanan leenahay guddoomiyuhu sida uu u soo dejay gobolka xafiiskan uu uga furay, in dee maamul daadejinna uu u sameeyo ilaa degmooyinka iyo ilaa maaragtay meelaha kale ee gobolku in la gaadhsiiyo. Waa waxaan aad iyo aad u rajaynayno, waayo waxa weeyaan sidaa kuwa ragga horeba sheegay, waa xafiis mooralka dadka shaqaalaha iyo dadkaba kor u soo qaadaya weji. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaalaa meelaha kalena in la gaadhsiiyo ayaan codsiga iyagu yahay. Annagu maadaama aan bulshada mas'uul nahay shacbiga ah, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Isku duwayaasha kalena activity inay ka muujiyaan degmooyinka kale iyo gobolka ay ka wada muuqdaan baan u soo jeedinaynaa oon ku boorinaynaa. Wasaaradaha kalena waxaan ka rajaynaynaa sida uu Farxaan u furay hay'addiisa shaqaalaha oo xafiiska uga furay inay ku dhiiradaan iyaguna oo ay keenaan xafiisyo mug iyo miisaan leh oo ka wakiila wasaaradaha oo buuxiya inay keenaan baan ka rajaynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Xafiiska nala deganaana waxyaaba fara badan oo activity fara badan ayaanu aada u dareennay. Xitaa shaqaalihii baa moralkoogii dhismay. Waa markii ugu horeysay ee qofkii shaqaalaha ahaa uu ku soo higto meel uu ku hiran karo uu helo. Waa important wey, maaha un shaqa un maaha, laakiin moralka qofka waxaa muhiima inuu qofku dareemo inuu wax ka dambeeya inuu leeyahay. Gobolku maanta wuxuu dareemay inay hay'ad ka dambaysa shaqada iyo shaqaalaha labadaba waa laba shay oo isku xidhan. Wuxuu gobolku maanta wuxuu dareemayaa inuu leeyahay meel ka dambaysa, hadday shaqo tahay hadday shaqaalo tahay labadaba, because qofka gobolka jooga xuquuqdiisaba ma aqoonin, laakiin maanta waxaa jooga hay'addii isaga qaabilsanayd ee shaqada iyo shaqaalaha labadaba ahayd. Marka aad baanu gobolka ugu mahad celinaynaa. Annaguna nasiib baaba nuu yeelanayba in xarunteedii aan soo wada degno, inaan wada shaqayno. Aad iyo aadna waa niga mahad celinaya hadalkaad igu soo dhaweyseen.
Dowlad hoose ahaan iyo maanta hay'adda waan wada shaqaynaynaa. Shaqada iyadu waa mid parallel ah oo kolley sida uu idin sheegay systemkan maamul daadejinta ayaan ugu talagalnay ayaa keenay inaan wada shaqayno shaqaalaha xuquuqda ay leeyihiin qaar badan ka wada shaqayno haddii la idhaahdo. Waxaynu insha Allahu shaqadu inta ka sii xooganaan xoogaalna waynu isugu noqonaynaa. Waxaana doonaynaa haddii la idhaha xafiiskeedii insha Allah inaan bixinno oo habaya fogaado dhulkoo dee dhulkii baa lagu biloobe intaan hayno inaan idinku wareejino oo la dhiso haddii la dhagax dhigo insha Allah.
Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay uguna mahad celinayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Waa run nin runtii hanan kara, habeen kara, wax ku kordhin kara hay'adda shaqaalaha. Intaa uu sheegay in ka badan ba kordhin kara, waan ku kalsoonahay.
Waxa weeye hay'adda shaqaaluhu waa HR kii dalka. HR ku waa human resource kii dalka weeye. Waa hay'adda udubdhexaadka oo ah maamulka, tayeynta, taabagelinta, xaqsiinta shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markay sidaa tahayna waajib weeye in shaqaaluhu goob kasta oo ka mida Somaliland xaqiisa iyo xuquuqdiisa iyo xaqa dalku ku leeyahay laga doonayo in la iswaafajiyo, meel uugu soo hagaaga ay jirto. Culayskaasi caasimadda looga qaado.
Nidaam wanaagsan oo hufan gobollada loogu sameeyo qayb bay ka tahay. Falilaahi alxamd inaanu ka bilowno gobolka Awdal. Shanta gobolba waa ka soo furaynaa xafiisyada. Kanaa ugu horreeyey. Waxaanu tegaynaa Berbera, Burcaanu tegaynaa, Ceerigaabo, maxaan ku dhaha, Laascaanood, intaba waa tegaynaa. Hargeysana xaruntii baa ka fulan. Insha Allah labada wiiga soo socda inay hawshaasi naga dhammaato waan rajaynaynaa. Runtii waxay arrintaasi suurto gelisay inaan maanta halkan idinku yimaado. Waxay suurto gelisay inaan gaadhiga u doorto in la siiyo xafiiskan gaadhi cusub, oonu idhaahno adeegii dabagalka shaqada waa inuu isuduwu ku qabtaa. Waxay igu khasabtay inaanu qalabkii oo casrigana u keenno. Haddaba xafiiskan waxaan ugu talagalnay, waa ogtiinoo dalka waxaa laga sameeyey diiwaangelin madax taabasho shaqaalaha ah. Waxaa laga saaray oo liiskii ka baxay waxa la yidhaahdo cagle, caaglaha waxa la yidhaahdo. Tiraba laba waxaa laga saaray kun iyo waxoogaa dheeraada, kun iyo waxoogaa qof, kun iyo mise Cabdow, 2300 oo qof aan idhaahdo, 2300 oo qof oo caaglaa ayaa liiskii shaqaale laga saaray. Liiskaasi maanta databaseka hay-adda shaqaalaha dowladda ee Hargeysa iyo serverkeeda wuu ku jiraa. Qofka marka codsiga u horeyna loo kale waxaa loo doonaya qofka ama bedel ama waxaa loo doonayaa xaq ama waxaasaa loo doonayaa, markaba waxaan u diraa waaxda ku shaqada leh si ay uga soo baadho inuu datada ku jiro, ID leeyahay oo uu diiwaan gashan yahay oo wax la hayo. Maxay nagu hadhay haddaba? Waxay nagu hadhay waxa la yidhaha caadayste. Caaglaynu ayaynu hawshiisii 80% dhammaynay, 20% meelahaas ay nagu hadhay. Caadaystuhu waxa weeye qof dowladdiina mushahar ka qaadanaya, aan una soo shaqo tegayn oo diiwaankii shaqadana ku jira. Maalintii diiwaangelinta shaqaalaha la samaynayana intuu soo kalahay isdiiwaan geliyey, laakiin dib aan ugu soo noqonoo meel kale ka shaqeeya. Waxaan leeyahay, war xaaraan bay kugu noqonaysaa, dhiigbaxna waxay ku tahay dakhliga yar ee dowladda soo galee kooban ee.